Xogayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa inaan ahay qofkii ugu horreeyey oo senator oo soo istaaga, marka inaan xaq u leeyahay waqti badan in nala siiyo, maadaama aanan hadlin oo maanta o dhan hadlayseen idinku. Midda kale, ma rabno inaan wax badan idinka baranno oo maaragtay hawshiina quruxda badana, waana iyada waa idinku mahadinaya. Waxaan rabaa inaan miisaaniyadda dhankeeda u noqdo. Stateyadu waxay stateyada waxaa matala aqalka sare. Miisaaniyaddii sanadkii hore la ansixiyena 75% ama wax ku dhow waxay ahayd mashaariic iyo deeqo dibadda ka yimid oo nala ku taageeray. Ma arko buugga hadda, wax badan kuma arkayn meelaha qaarkood. Meel hadda uu ka hadlayey nin xildhibaanayay, magac hadda khalad loo qoray dhib male, laakiin wixii gaaray baa muhiim ah. Waxaan arkayaa inaanay sanad dhanba mashaariicba aragba iyo deeqaha soo galay oo laynoogu deeqay oo laynaku taageeray iyo stateyada waxa ka aaday wax isu dhigma maaha. Waxaan rabnaa, wasiir, ma kayd u yaallaa oo mashaariicda qaybihii ay ku lahaayeen way u kaydsantaho khasnaday ugu jirtaa, mise way baxday oo meel kale ay ku qoran tahay? Xisaab xidhka kuma aanan arkin arrintaas, maadaama uu yidhi mabda'a la kor istaagayaa guddoomiyuhu ee laga hadlimaya detail. Waxaan jeclaan lahaa in midda dambe inaad noogu soo caddaysid wixii aan mas-uulka ka ahayn si aan uga jawaabno. Midda kale, waxaan la qabaa aragtida ah xildhibaanadii yidhi waxaani waa jumlo. Sida la sheegayna, xisaab xir wuxuu u baahan yahay xaqiijin, in lagu soo daro bank statementigii.
Senatore, adigoo mahadsan, oo afku u dhaweyd microphone-ka naga yar hadlaysan, warka badana waana dhaafaa.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Inaan idiin keennay ahayd, annagaa kuwa fiican haysanay. Waxaan rabnaa, wasiir, maadaama annagu aanu mas-uul ka nahay stateyada oo matalayno, mashaariicda 75% miisaaniyaddii sanadkii hore la ansixiyey waxay ahayn dee wax layna ku taageeray, dakhliga dalka ama revenue-ga wax yar buu ahaa. Waxaana muuqanaya stateyada inaan wax badani gaarin. Xisaab xirkii markii la sameeyeyna ma muuqato kaydka lacag ugu jirto oo u taalla akoomada ugu jirta. Ma u haysaan oo lacagtaasi meel bay taallaa, mise way baxeen oo meelo kale ay ku baxeen? Hadday baxeen, waxaan rabnaa xisaab xirkoodii iyo kuwaasi waxa ay ku waayeen. Midda kale, waxaan qabaa aragtidii xildhibaanadii hore ay yidhaahdeen oo ahayd xisaab xirku waa jumlo. Sideedana waxaa loo baahan yahay xisaab marka la xirayo xaqiijin, waa in bank statementigii iyo warbixintii hanti dhowrku ay la socdaan. Siday hadda isugu raran tahay looma qaadan karo. Waxaan ku talinayaa inta dib ula noqotid iyadoo qurux badan oo aadan ku ceebaysnayn inaad noo keentid. Waan kuu mahadcelinayaa dadaalkaaga, aad baan u mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.